Munaasabad saaka xilka lagu kala wareejinayay maarayihii hore ee wakaalada korontada ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo isagu xilkan iska casilay, iyo maarayaha cusub Cabdilaahi Ducaali Cajab ayaa saaka waxaa xil wareejinta sameeyey barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo duqa magaalada Berbera, iyagoo halkaasi ku ammaanay xilligii warshadan xilkeeda loo tiriyey madaxdii hore ee warshada leyrka ee magaalada Berbera halkii ay maraysay iyo maanta heerka ay ku wareejiyeen.
Xilkan maanta la wareejinayo iyo maalintii lagu wareejinayey Ibraahim iyo Cabdishakuur labadaba goobjoog ayaan runtii ka ahaa. Waxaan ahaa mas-uulkii u soo xulay warshadoo xaalkeeda markaa aan ogaa inay gacanta ay ku qabtaan. Runtii maalintii aan xilka ku wareejinayey wax lala kala wareegayay ma ay jirin, oo sidan oo kale waraaqo dhogmado la isu dhiibayey. Xafiis yaroo halkan aan ugu yeedhay, waxaan doonayaa hawshaa inay la wareegtaan, warshadaasina ay shaqayso, magaaladana ay shido. Waxaan xasuusanahay waxay dhahan waaye 50 foosto uu naga sii bixi oonu ku bilowno. 50kii foosto ayaan total waraaq u qoray, waxaana noogu shigay. Horta nimcadaa iyo waxaa maanta laga warramayo 50kaa foosto ayaanu ka bilownay. Run ahaan dabku amba warshaddu waxa weeyaan aan odhan kara waa laf dhabarta magaalada Berbera gebigeeda, waayo cimiladeeda waa og tihiin. Hal sakad iminka haddii uu baktiyo waa la wada dareemayaa. Waxaan odhanaa tolo maxaa dhacay? Waxa weeye hawl adag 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 bay runtii iyagiyo shaqaaluba ay soo qabtay, oo wuxuunbaa garan karaya qofkii markaa isagu involved ku ahaa amba la socday. Waxaa jirtay marmarka xafiiska igu soo galaan aan ka nixi jiraan solo jiray toloma problemba waan u sheegi jiray iyaga. Sababtu waxa weeye anigoo og culayska fuushan ayaanaan marmar qaadi karaynin markanu isu wada tagna giddigayo hawsha meesha taala. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan aada ugu mahadnaqayaa xukuumadda jirto imaka iyo guddoomiyaha gobolkoo si fiican uga hawlgalay in markii ugu horreysay laba mashiinoo waaweyn oo qaali ah muddo yar gudahood ay noo keentay. Runtii wax aada iyo aad loogu mahadnaqo oo loogu farxaa, xukuumaddana aada ugu mahadnaqaayo. Waxa weeye maanta waxaa la wareejinayaa shaqo efficient ah oo mashiinadii ay cusub yihiin, wax waliba nidaam ay kala leeyihiin. Laakiinse waxa weeye maanta horta qof mas-uuli keligii wax ma qabto. Maayar wax ma hagaajiyo, ku-xigeenkiisu wax ma hagaajiyo, xogay ma hagaajiyo. Waxa uu hagaajiya hadduu haysta shaqaale wanaagsan oo daacad ah oo waxay ka shaqaynayaan iyo dhididkooda u daacada oo jecel waddankooda in waxu qabtaan. Hadduu tiimkaasi jiro, ninka madaxdana wixii uu qabanaayo iyo talooyinku bixinaya way asturmayaan. Laakiinse haddii aanay jirin wax qiimaa yeelan maayaan. Waxaan jecel inaan fariin adag u diro shaqaalahani ka soo horjeeda. Maanta Ibraahim iyo Cabdishakuur way tageen, mas-uuliintii bay ahayd. Maanta waxaa laydin baranayaa inaad tihiin dad daacada oo wanaagsan oo shaqadooda ka adkaa markii mas-uuliyiintii idin hagaysay ay maanta tageen. Laakiinse hadday noqoto maanta in la isku yaacdo ololaa waayar baa caynkan iyo waayar baa caynkana, qof waliba waxaa uu soo baxaya, waana la iswada garanaya. Waxaana qofku risiqa uu xalaal ku cuno ee uu ku doono ayaa barakale, ama mushaharkiisu ha yaraado ama ha badnaado, haddaanad khayr iyo barake iyo daacad ku darin Ilaahay wuu ku arkaya.
Waxaan marka hore u ducaynayaa maamulka cusub ee la magacaabay in uu hanto xilkan, Ilaahayna uu fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Qoladii hore wax badan odhan maayo, saddex jeeroo horeaanu ka diidnay oo Cabdishakuur iyo Dhagacarma ay soo qoreen muddadii yareyd anigu gobolka aan joogay inay ka tegayaan oo meesha taagan tahay xilligii ku habboonaa ee ay meeshii shaqaynaysay. Taas waxaan lahayn managa nagaga yaacaysaan, dee way fadhiisanaysa. Runta marka laga hadlo waan ka diidnay, waan ka wada howlgallay ilaa ay soo gaadhay maanta runtii halkan ay taagan tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mararkaasi oo runtii ay ahayd labadii mishiin mid ka midina uu fadhiistayba oo bistoon ku qarxay, kii labaadna uu bilaabay saliid cun. Dabeedna waxaanu managa meesha nagaga yaacaysaan oo doonaysaan.
Markay ka tageen bay maanta madoobaatay. Runtii way naga aqbaleen, waana nala soo wadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur Dhagacarmo, maayarka magaalada, maareeyaha, cid kasta oo ka howlgashay oo runtii mas-uuliyiinta ka mid ahayd. Maanta waxay soo gaadhay xilli dambe oo Cabdishakuur sidaa cidina ma ergin, sidaa uu idiin sheegay, iyagaa doortay in ay dal doorsadaan ama ay digarabtaan, waayo qofku hadduu meesha ku raago de xafiiskii isagaaba isnacaya. Aniga laftigaygu qolyahaasaan ka mid ayaa jeclayn tobannaan sannadood iyo 20 iyo in meel la iska fadhiyo. Taasna runtii Cabdishakuur oo u baaqaya. Waxa weeyaan maanta warshaddu dowladdu lacag badan bay gelisay. Shalayto markii xukuumaddan cusubi dhalatay, lacagtii lagula wareegay warshaddan waa lagu lahaa, dowladdaa lagu lahaa. Warshad laguma lahayn oo cidi meesha may haysan oo xoog kumay haysan, laakiin dowladdaa lagu lahaa. Dowladdii hore oo aan weliba gelinin xilwareejintii iyo lacagtii faraha badnayd ee ay dowladdii hore ka tagtay midna aan gelinin. Run ahaantii nasiib darrooyinka naga hor yimi ayay ahayd ee gobolka hortaagnaa. Waxay noqotay in miisaaniyaddii sanadkan aanu ku tuntuunsanno dadkii daynta ku lahaa, oo waa ogeedeenoo Berbera private ku ahaa markii hore leyrkeedu, lix shirkadood baa ka jiray. Dowladdaa la wareegtay lacagtii ay lahaayeen oo noqotay $300,000. Waa deyn bay dadku ku sugayeen oo halkaasay fadhiyeen dadkii xoolahaasi. Wuu nagu guuleeyey, deyntiina warshadii maanta waa laga bixiyey. Runtii inuu Cabdishakuur sheegaa baan jeclaa oo uu dadka ugu sii bushaareeyo. Taasna waa laynaga bixiyey, xukuumaddaana bixisay. Ta labaad, maanta waxaa yaalla saddex mishiin oo cusub. Mid emergency baanu ku qaadanay oo muu ahayn markii hore maanaan dalban. Run ahaantiise habeenkay soo gaadhay magaaladu inay baktido, mishiin weyn oo yaalay dekedda ayaanu emergency ahaan u qaadanay, xukuumadduna way naga bixisay. Ilaahay baana mahaddaale. Xukuumad wax naga garowsanaysa oo wixii aanu la nimaadno aqbalaysa ayaa taasina noo suurtagelisay. Waxaa markaasi dub u dhacay oo iyagu markaasi qaladka aananu anagu lahayn iyagu lahaa, ciddii mishiinada aanu u dirnay annagoo aan hal shilin siinin ayaanu laba mishiinoo waaweyn markii horeba diranay oo min 1750 kVA maantana inoo yaalla iyagoo diyaara shaqaynayana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taa iyadaa waxaa marxaladaha la soo maray ka mid ahaa, anugu judhiyaan magaalada yimi, halkan subaxdii xafiisyadaan ku kalihi jiray. Iminka waa ku kalaa, laakiin sidii hore waa laftigii waa soo daalaya, iminka aad uma kalee. Cabdishakuur 5:30 marka salaada laga soo baxo mas-uulka aan ugu imaado isagoo shaqaalihiisa shirinaya ee ugu horreeya waa xataa dowladda hoose suuqa fiiqda oo number two-ga ahayd ninka ka soo hor shaqo taga ayuu ahaa. Halkan baan ugu imi, shirar badan baan kala qayb galay oo ay shaqaaluhu ka markhaati yihiin iyo qaabkay u shaqaynayeen. Runtii aad iyo aad baan uga helay siday isugu duuban yihiin iyo siday isugu xidhan yihiin iyo hawshooda siday u yihiin dad howlkara, inkastoo mar walba ay ku xidhan tahay maamulka hagaaya iyo siyaasadda meeshaasi shaqadaasi u taallaa. Uu runtii aad iyo aad baan runtii Cabdishakuur ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Cabdullaahi kula dardaarmaya, Cabdullaahi, 5tii subaxnimo waa in lagaa helaa halka. Kormeerkayguna wuu ku jiraa, anna waan kugula jiraa. Cabdalla wuu iman, Cali Xoorxoor wuu iman. Inta mas-uuliyiintaan waxaan ka codsanayaa inay kormeerkaasi nagala qayb qaataan, waayo Berbera aafo gooniya haysataa. Aafada haysataa waa aafo laydh, waa magaalo kulul. Waxaan judhii culayska saarnay inaan ka hawlgalno laydhkaa sidii loo furdaamin lahaa iyo biyaha sidii loo furdaamin lahaa. Waxa weeyaan biyaha laftigoodii maanta dhibaata inaga haysta, laakiin ma garanayo aanu wax ka siiya, iyana way hagaagi doonaan. Maanta laydhkii wuu toosay, hase yeeshee waxaa jirta caqabadana hortaagan. Caqabadahaasna waan ka gudbaynaa. In dadweynuhu ogaado, shaqaaluhuna ogaado weeyaan. Maanta maareeyihii ama wuu inala fadhiyaa, maareeyihii waa jeclaa Calina inuu inala fadhiyo. Amar waxa lagu bixiyey in meel kastoo dawladdu leedahay ay la geliyo. Maasha Allah, Calina waa soo galay. Maareeyii dekaduna wuu inoo yimid. Runtii waa waxyaabaha dadka reer Berbera isweydiiyaan, laakiin iyaga laftigooda Berbera nacayb iyo dadka inay la qaybsadaan dhibaatada runtii kama ahayn.
Laakiin mas-uul kasta horta meeshuu wuxuu saaray wuxuu jecelyahay in meeshiisu hagaagsanaato, shaqadiisa uu ku filaado oo aanay noqonin in dayac meel kale uga yimid dee uu ku dayacmo. Shirar badan aan wada gallay, tashi badan oo la sameeyey, waxaan isla qaadanay in la geliyo dekedda laydhka, in la geliyo haamaha oo wax ka tari doontaa. Waynu aragnaa dakhliga soo baxay, culays badan baad moodaa dadweynaha inuu saaranyay. Waxa keliya wax inooga tari karta xooggeenna aynu midayno runtii oo aynu isu geyno. Mishiinada dekeddu istaanbay bay u ahaanayaan, haamahana istaanbay bay u ahaanayaan, oo aan qabno inay wax ka tari doonaan sidii magaaladu, maadaama aynu maanta haysanno mishiinno inoo wada baxa. Taasina waa bishaare aad ugu bishaaraynayo mas-uuliyiinta naga aqbashayna aan aad iyo aad. Waxaa keliya aan idinkula dardaarmayaa shaqaale ahaan, runtii mas-uul cusub baa idin yimi, Cabdishakuur iyo Dhagacarmo. Xilkoodii waan ka soo sheegaynay siday uguteen, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. $1 milyan baa la geliyey sanadka Berbera oo laydhkoo keliya. Dad badan baa u haysta dawladdu inaanay waxba ku soo celin. Haddaan anugu dawladda dhexe ka wakiila, waxaanu caddaynaynaa in lagu soo celiyey oo weliba loo buriyo, meel walba laynooga buriyey.
Marayii hore ee warshada leyrhka ee Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo gudoomiyihii guddida warshada leyrhka, Ibraahim Dhagcarmo, ayaa iyaguna madashaasi kusoo bandhigay waxqabadkii muddadaasi. Dabcanna maareeyaha cusub ee hadda xilka loo magacaabay ayaa isaguna ka codsaday shaqaalaha kala duwan ee wakaalada korontada iyo madaxda gobolkaba inay hawshan xilkan loo magacaabay ay ku berber istaagaan.
Sidaa uu soo sheegay Ibraahim Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyihii guddidii wakaaladda loo xilsaaray, guddoomiyaha u ahaa ee muddada badan ila soo waday, waan aada iyo aada iyo aada iyo aad anigu aan ugu mahad celinayo oo noo saamaxay wada shaqayntiisu. Ila maamulka marka lagu dhiibo wuxuu kugu caqabad buu kugu keenaayo oo taa ka joog, taa ka joog, taa ka joog. Hadduu caqabad kugu keeno, kuuma suurtagelayso shaqadii. Noo saamaxay inaanu heerka ay maanta wakaaladdu taagan tahay soo gaadhsiino ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo nagu aaminay hantidii ummaddu lahayd. Intuu noo dhiibay nagu aaminay, nagagana warhayay, aan nagu sii daynine isaguna nagaga warhayay, ayaan u mahad celinayaa isagana. Waxaa kaloo aan isna mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo isna intii iminka nala joogay, 2dii sano ku dhawaadkii iminka nala joogay, si xilkaasnimo ah noogala howlgalay si ay u howlgasho oo ay shaqada wakaaladdu ay u socoto. Haddaan halkaa kusoo dhaafo intaa iyo aaraabta mahadcelinta, wakaaladdu de waxay ku taalaa Berbera oo sharxi maayo maanta oo dhanna, saamaani mayno maanta oo dhanna, sharxi mayno wixii aanu soo qabanay, wixii aanu ahayn mujtamacaa noog waxay yihiinba. Haddii aanu nahay dad fiicanna, iyagaa og inaan wanaagsan nahay. Haddaan nahay dad caqabad ku ah ama dhibaato ku hayeyna, iyagaa noog wixii aanu ahayn. Waxaan leeyahay iyada halkaa isu dhaafi mayno, iyada ammaan intaa ka badan. Waxa weye qof walba wuxuu qabto shaqadiisaa sheegtaa. Waxaan jecelahay inaan halkan maanta kaga faa'iidaysto. Waxa weeyaan nimco kastaaba nusqaan bay leedahay. Maanta wakaaladda xoog korontadu waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd intii ay jirtay wakaaladda xoog korontadu, oo dhinac walba ay ka fiican tahay, hadday mishiino tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday dhaqaalo tahay, intaba. Maanta waxa ay markhaati ka nahay oo halkan aan ku caddaynaynaa maalin ay ka wanaagsan tahay waqtigan xaadirka imika aanu joogno. Mustaqbal Ilaahay baa og, laakiin maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waxaanan maanta wareejinaynaa wax qurux badan. Waxaan wareejinaynaa warshad dhisan, shaqaalo dhisan, dhaqaalo dhisan, meel wanaagsan oo nidaamsan ayaanu ku wareejinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cidda maamulka loo dhibaya inuu Ilaahay u fududiyo. Haddii aan hoos ugu noqdo wakaaladdu, habka iyo nidaamka ay u shaqaysaa, marka hore waxa weeyaan maaha goob ganacsi oo looga faa'iidaysto dadweynaha in dhaqaale lagaga urursado maaha. Waa meel dadka loogu daneeyo, dadweynaha ayaa loogu daneeyaa. Dawladdu waxa shicibka iyo waxa dawladdu Waxay ku kala duwan yihiin qofka shicibka ahi wuxuu baadi doonayaa waa profit iyo faa'iido, laakiin dowladdu iyadu waxa ay uga dan leedahay ee u dhistay in dadka loogu daneeyo oo lagu ilaaliyo. Nimcooyinka ay gobolka Saaxil haystaanna waxaa ka mid ah warshada leerka oo ayagu aanay dareensaneen, sababtoo ah waxa weeyaan waa wakaaladda keliya ee kafargaraysay magaaladii ee dowladi leedahay gebi ahaanteedba leerhkeedu mooy leerhkan aanu ka bixin.
Marka laga reebo meelaan dowladda.
Marka laga reebo haamaha iyo dekeda, inteeda kale way kafargaraysay. Intaana insha Allah way ku tallaabsan doontaa oo qorshaha iyo mustaqbalka way ugu jirtaa in la gaadho. Nimcooyinka haysta waxa weeyaan danta guud waxa la yidhaahdo ma qaban karo qofka shacbiga barefadka ahi, ma qaban karo mana hanan karo inuu dan guud bilaash u bixiyo, laakiin warshaddu waxay u bixisaa dan guud bay bilaash u bixisaa oo intay faa'iido dadku ay ka urursadaan iyadu waxay faa'iido u noqota dowladda in iyadu adeegii bulshada wixii danta guud loolan jiray, hadday masaajid tahay, hadday security tahay, hadday iskuul tahay, dhammaan wixii la yidhahdo danta guud oo dhan iyo xaggeeda ka yihiin bilaash. Haddii aan usoo guda noqdo ujeeddada maanta, halkan waxaan ku wareejinaynaa maareeyaha cusub ee wakaaladda xoog korontada loo soo magacaabay. Waxaan ku wareejinaynaa annaga bishayadu siday dadku la wada socdaan biilasha 25-kaanu gaadhsiinaa, 22-ka ayaa qofka laga soo qoraa, 22-ka ilaa 22-ka saasay 30 casho ay ku dhammaadaan. 25-kana waanu gaadhsiinaa, 5ta bishana dadka dabkaanu ka soo jarnaa. Macnaha 25-ka markaan gaadhsiino waxaan sugnaa 10 maalmood ayaynu qofka biilka ka sugnaa. 10-kaa maalmood hadduu keeni waayana kelbaddaa loola tagaa, waa laga soo jaraa, qaantaa lagu leeyahay. Marka markaanu annagu ku xisaabtamana wakaalad ahaan 22-kii bishii lixaad laga soo bilaabo 22-kii bishii toddobaad oo maanta ah, biilasheedii iyo wixii ay kharash gashay oo dhan halkanay wada yaallaan, horteeday wada yaallaan. Waxaan ku wareejinayaa marka koowaad saadaasha dakhli ee 30-ka casho ee bisha Julaay la yidhaahdo. Berri waa 23, waxay xagga wakaaladda ka noqonaysaa maalintii koowaad ee bishii sideedaad ee August ayay noqonaysaa. Marka 30-kii casho aanu soo dhammaynay saadaashii dakhli ee aanu sugaynay ee aanu bil walba helno inteeda badan majority waxaanu saadaalino waxyaaba kelbadda ku taga mooyaane. Waxaa halkan u yaalla oo aan ku xil wareejinayaa saadaasha bisha toddobaad oo ah 130 sheegana waa la sheegaa. Waxaa igu celiyey, waxaad moodaa wixii aan sharxay oo dhan inaan ka tegey wanaaggii ugu badnaa uguna ballaadhnaa ee intii iminka xukuumadda cusub ay qabatay talada dalka, oo ah isbeddelka weyn ee ka muuqda ay soo wada sheegeen maayarka iyo borosaabku. Waxa wax kheyral caadiya oo kheyral macquula oo qofka bini aadamka inta badan aan u malaysan karin, saddex mashiin oo saddexda mashiinba 2011-kii bishii tobnaad ay soo baxeen oo gebigooduba ifka ay joogeen 4 bilood in warshadda lagu.
Raxiim. Gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan, maayarka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, maareeyaha dekedda Cali Maxamed Cumar, taliyaha qeybta ciidanka booliiska ee gobolka,
Mareeyaha
maareeyaha haamaha, maareeyaha shidaalka haamaha, madaxda kale ee gobolkay joogta ee ka soo qaybgashay xafladdan xil wareejinta ah, nadmiinka leeyahay culimada, shaqaalaha wakaaladda ee fadhiya halkan, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Shidaalka
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan anigu isaga kiin warramo, horta marka hore reer Berberaana magaaladan waxbaan ku bartay, waan ka shaqeeyey, carruurta ay igu dhalatay, in badan baan ka ganacsaday, xoogay un baan ka yaro maqnaa. Dadka badankiisa waanu isgaranaynaa. Marka horta nin cusub oo meel kale laga keenay ma ihiin, nin magaaladiisii yimi oo ka shaqaynaya ayaana. Intaa waxaa ii raacda halkan shaqaalihii hore iyo madaxdoodii Report badan baa laynaga siiyey, yani shaqadoodii baa laga warramay say u shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sidaa iyo si ka fiican, oo marka changeka la samaynayo waxaa looga jeedaa in kor wax loo qaadee, in hoos wuxu dhacaan ma aha ujeeddada laga leeyahay. Marka waxaan rajaynaya inaan shaqadaa, xilku waa culus yahay, ina Ilaahay ii sakhiro, idinkuna ay igu ducaysaan. Waxa weeye shaqada horta waxa ugu culus wax laga shaqeeyo waa leyrhka iyo biyaha labaduba. Adigoo 100% arrimahaagu saxsan yihiin ayay saacad la waayaya ama u baktay ama biyihiiba go'aya. Wax allaale waxaa soo waday muddo dheer, waxaa isku fuuqsanaysaa intaa yare la waayay baa isku fuuqsanaysa. Marka waa xasaasi, laydhkii aad baa loogu.
Xil wareejintan ayaa iyaguna waxaa ka soo qaybgalay maarayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, maarayaha wakaaladda shidaalka ee hamaha Berbera, Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle, iyo weliba taliyaha qaybta bileyska ee Berbera, Cabdi Dheere. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.
Waxba uma qabtee, shaqada waxaa hayaa waa shaqaalaha hoose haya shaqada, supervisors kuwa hoose.